Ilaah waa la dhagax dhigee tamim. Ilaah waa la dhagax dhigee dhamaystir. Ilaah waa la dhagax dhigee dhamaystir. Dhul barakaysan Allah ka dhigo. Lagu intifaac Allah ka dhigo. Dadka beledka degan ee eriyadan degan culamaa fuqahaa Allah ka dhigo. Culamaa fuqahaa Allah ka dhigo.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Mindhoob, deegaanka Ceelmacaan, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warshiiq horey waxaa looga dhagax dhigay eerboorka ugu weyn Soomaaliya uu yeelanayo iyo sidoo kale xarunta dayax gacmeedka ee Soomaaliya. Labada mashruuc waxaa horey u dhagax dhigay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta mar kale halkan waxaa isugu yimid dadka hindhaha bulshada u ah. Mashruuc weyn ayaa mar kale maantay halkan laga dhagax dhigay. Haddaba mashruuc halkan laga dhagax dhigay iyo sidoo kale dadka soo gaaray ee mashruucani goobjoogga u ah dhagax dhiggiisa, warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa maanta la daafuray shirkadda Dhulbeer Group oo ah shirkad casri ah oo ka shaqeysa dhulalka, iyadoo sidoo kale xaafadda Mindhoob, deegaanka Ceelmacaan ee degmada Warshiikh ka dhagax dhigtay masjid iyo madaraso loogu magacdaray caalimkii weynaa, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Suufi. Daahfurka shirkadda Dhulbeer Group waa guul weyn oo Soomaaliyeed, waxaana shirkadani ay ka shaqeysaa iibka dhulalka ku habboon deegaanka, dalxiiska iyo horumarinta dhulalka ganacsiga. Shirkadda waxay u heelan tahay inay macaamiisheeda siiso adeegyo daahfuran, sharciyeysan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Dhulbeer ayaa la wareegtay waqti hadda laga joogo sannado dhulalkan oo ku yaala Mindhoob, iyadoo ka iibsatay dadkii goofleyda ahaa, waxaana tan iyo xilligaasi ay waday horumarin iyo inay keento wax walba oo loogu baahan yahay deegaanka. Munaasabadda daahfurka shirkadda Dhulbeer Group iyo dhagax dhigga masjidka iyo madarasada ayaa waxaa ka soo qayb galay dadka deegaanka, ganacsato, culimo oo uu hogaaminayay Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi, aqoon-yahano, maamulka sare ee shirkadda Dhulbeer Group iyo maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaafadda Mindhoob waxaa ka socda deegaameyn, iyadoo dadka shacabka ah ay si dardar leh ay u gadanayaan dhulalkan. Aagga Mindhoob waxaa ka socda hirgelinta eerboorka weyn ee dalka uu yeelanayo iyo xarunta dayax gacmeedka Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaana aad u xiiseynaya in deegaanka ay wax ku yeeshaan. Ugu horeyn daahfurkan iyo dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dhulbeer Group, Maxamed Cabdulaahi, iyo Cabdiraxmaan Xasan Warsame oo ah mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda.
Waxaa halkaa yimid shirkaddii kambaniga dhulka iska lahaa, Dhulbeer Group. Sidaa darteed Dhulbeer Group waxay waqaf siisay oo u bixisay dhul laga dhisayo markiis iyo masaajid weyn oo la yidhaahdo Masjid Sheekh Cali Suufi. Waxaana noo dhagax dhigi doono oo martida sharafta le meesha ka soo qayb gashay ka mid ah shiiqeenna weyn, Sheikh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi, Allaha barakeeyo, oo noo jooga insha Allah. Maqsuudka la isugu yimid waa dhagax dhiggaa ay shirkaddu dhagax dhigayso iyo ayada daahfurkeedii. Waa laba mataano ah, waa daahfurka shirkadda iyo isla markaa dhagax dhigga markiiskaas insha Allahu tacaala.
Intaa kadib, insha Allahu tacaala, shirkaddu halkaan waxay u timid daahfurkaas, insha Allahu, in la daahfuro shirkaddii, la daahfuro, ummadda Soomaaliya la ogeysiiyo in shirkaddan ay diyaarisay Dhulbeer. Dhulkan wuxuu ku yaallaa degmada, wuxuu ku yaallaa deegaanka Ceelmacaan, xaafadda Mindhoob ee ka tirsan degmada Warshiikh. Dhulkaasaan maanta joognaa. Waxaan joognaa arrinkaas daahfurka ah ummadda Soomaaliyeed. Shirkaddu dhulkan ayay diyaarisay, waxayna ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood, dal degmada meel joogaanba. Shirkaddu dhulkan waxay u soo martay sida loo soo maro sharciga dhulka ayay u soo martay. Waxay kala heshiiday dadkii waddanka deganaa Ilaahay ku beeray. Kabacdina waxay u samaystay sharciyada dhammaystiran. Saasay shirkaddu dhulka ku milkiday muddo 4 sano ah ama 3 sano iyo bar meelahaas ayay shirkaddu shaqadaas waday. Shaqadaas waa soo gabagabowday. Maanta waxay maree in macnaha ummadda loo soo bandhigo oo macnaha laga iibiyo asagoo iska sharci dhammaystiran wata. Arrinkaasaa maanta aan soo bandhigayna, insha Allahu tacaala.
Culimo oo uu hogaaminayey Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cabdirashiid oo ka socday Jaamacadda Daarul Culuum, ganacsato iyo mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay howlaha deegaanka ka socda iyo qorshayaasha u degsan.
Salaan kadib, aadaa Dhulbeer u soo dhaweyhaynaa. Haddana hadday waqaftay masjidka maaragta Sheekh Cali Suufi oo deegaankan laga hirgelihaayo, annaga deegaan ahaan iyo mas-uul ahaan farxad weyn ay noo tahay. Marka shirkadda aadaan u soo dhaweyhaynaa.
Soomaali meel walba waa meel degta helisa, laakiin meel qurux badan Oo aad cajiib u ah, hawo fiican. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta noo dhiman nabadgelyadeyna iyo waddankana noo nabad noo noqdo.
Dhulkani ka shaqeeya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wajacala fiiha rawaasiya wabaaraka fiiha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala reer Ceelmacaan, reer Warshiikh, reerka meeshaan degan, wuxuu Ilahay idinla soo doontay khayr iyo barako. Idinkana waxaa ku dhaqaaqdeen amarkii Ilahay idin amray inaad dhulkiina camirtaan. Barakadii Ilaahayna markaas idinku soo degaysaa oo idiin imaanay, idinkaa barakoobaysaan, awlaaddiina barakoobayso. Taas waa meeshaas. Midda kale, waxaan kaloon aad ugu faraxsannahay in meeshaan uu aan rabno inaan ka asno markas weyn oo qur'aani ah. Annaga ka reer Sheekh Cali Suufi anoo matilaayo oo sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo reer Sheekh Cali, waxaan aad ugu faraxsannahay in meeshaan laga asaaso markas aan ugu magac darayno markas Sayidina Mustafa Taaha calayhi asalaatu wassalaam. Dhulbeerna waxay u bixisay Sheekh Cali Suufi. Labadaas magac buu leeyahay.
Sidaa darteed in meeshan dacwadii ka socoto oo qur-aankii ka socdo oo tacliimtii ka socoto ayaan magaranaysa aad u bogaadinay. Annagana waxaan rajaynaynaa ka Jaamacad Daarul Culuum ahaan, haddii uu markasku markuu dhismo, inaan waxbarashadiisii ka qayb qaadanno oo aanu macallimiintii iyo magaranaysa barnaamijkan aan ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa sanawaadka soo socda dadka waddanka jooga oo dhan inay wada culimo noqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Warshiikh Hiraabe Maxamuud Maxamed Jookay iyo gudoomiyaha degmada Warshiikh Maxamed Xasan Mataan ayaa tilmaamay in xaafadda Mindhoob, deegaanka Ceel Macaan ee degmada Warshiikh uu ka socdo horumarin. Waxay ammaaneen shirkadda Dhulbeer Group wakhtiga ay gelinayso qurxinta deegaanka, iyagoona ugu mahadceliyey sida ay u fikirayaan guud ahaan dalka, waxaana ay sheegeen in loo baahnaa dhagax dhigga masjidkan iyo madarasadan.
Maanta waxaan joognaa degmada Warshiikh, gaar ahaan waxaan joognaa deegaanka Ceel Macaan, Mindhoob meel la yidhaahaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho deegaankan inuu horumari doono, maadaama loo keenay masjid iyo madaraso lagu barta qur-aanka.
Sidoo kale waxaan rabaa shirkadda Dhulbeer inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, maadaama degmada Warshiikh ee dhulkeeda sifa sharciga aad ku gadateen oo nidaamkii dukumentiyadii iyo heshiisyadii iyo dhammaan si saxa u iibsataan. Sidaas darteed marka haddana aad ka sadaqaynaysaan dhulkii dadka degmada Warshiikh wax lagu bari lahay, masaajidka iyo jaamacadihii aad ka dhiibaysaan idinka Dhulbeer, waxaan waa mahadsan yihiin. Sidoo kale qurba joogta iyo dadka ganacsatada waxaan leenahay Dhulbeer dhulkan keeraa waa dhul laysku hubo, laysku halay karo, sharci ahaan dhammaystiran. Qofkii dhulkaas wax ka gadatana dhul bilaa buuq uu yahay, nidaamkiisa sharci ahaan uu dhammaystiran yahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, xaafadda Mindhoob, deegaanka Ceel Macaan ee degmada Warshiikh.